Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka namiimka ah iyo saaxirka waxaa sii daran midka namiimka oo dadka isku dira, dabadoolaha maanta dhan uu dabka la wareegayay, hebel baasaan yidhi, hebel ayaasaan tiri, hebel wuxuu ku yidhi ma maqashay, oo dadka isku dira. Sababtu waxa weeye midka saaxirka ahi waxaa laga yaabaa sixirkiisu hal iyo labo, laakiin waxaa laga yaabaa kanuu dirala u sameeyey bulshooyin dhan inay isugu halaagsamaan, bulshooyin dhan. Qisay sheegaan, ma aqaan inay sugan tahay in kaleeto. Nin addoon ah oo diradiraala ah dadka aad isugu dira baa ninkii lahaa wuxuu ku talagalay inuu isdhaafiyo. Suuquu keenay, ninbaa wuxuu yidhi anaa kaa iibsanaya. Markaasuu yidhi iga iibso, laakiin ogow nin aafaysan weeyaan bu, iska ilaali ninkaas, waa nin aad dadka isugu dira. Wuu iibsada kii, gurigiisuu geystay. Suu gurigu u joogay buu ninkii soo iibsaday islaantiisii wuxuu ku yidhi odagaagu kuma jecla, odayga aan ku qabaaye kuma jecla, ma rabtaa inuu ku jeclaado? Say tiri haa. Markuu seexdo midi inta soo qaadatid iyo sakiin iyo wax la mid ah, timaha garka kaga yaalla kuwiisa hoose qaybo ka mid a ka jarjar bay. Waa ku jeclaanayaa, si fiican buu kuu jeclaanayaa. Waaye ayadii go'aankaasay qaato, waxay rabtaa odaygeedu si fiican u jeclaado. Odaygiibuu inta u tegey buu wuxuu ku yidhi islaantan guriga kuu joogta nin kaley saaxiib la tahay, inay nin kale saaxiib la tahay keliyana kuma ekee, inay adiga kaa takhallusay rabtaa buu, adiga kaa takhallusaysaa buu. Waxaad ku garan lahaydna waan kuu sheegayaaye, caawa markaad seexatid indhaha isgelin bu, is ilaali, waardiya iska qaba bu, iyadoo midi la wareegaysa aad arki doontaa bu, kow inay kaaga siiso ninka kalena ay aaddoy rabtaa bu. Haddama hurdaa ka soo go'aysa ninkaa? Hurda ka soo go'i mayso, indhuhu isdaba dhigaa, qof hurdu iska dhigahayaa. Ayadiina waa maskiin raalliyaah, waxay rabtaa inay timahan hoose inta ka jarto garka oo hore ka jeclaado. Ayadiioo midi la socota ayay timi, garkayba la soo aaday. Markaasuu wuxuu siiyey rubadday kugu dhufanaysa. Intuu ka qabtay buu kow kaga siiyey, wuu dilay. Reerkeedii baa waxay maqleen in gabadhii la dilay, saynta soo ordayn bay asagiina dileen. Labadii qabiil baa meeshii dagaal ka bilowday. Yaa bilaabay? Diradiraalaa bilaabay. Soomaalidu waxay yidhahdaan dabkii munaafaq shido muslim baa ku gubta. Nimanka dhaqankaasu dhaqan xun weeye. Sidaa awgeed ba Imaamu Ghazaali wuxuu sheegay arrin aad u qurux badan oo ah qof kasta oo war xun kuu keena oo ku yidhaahda hebel baa sidaa kugu yidhi ama hebel baa hebel saa ku lahaa, mowqifka kaaga aadan ka muslim ahaan lix arrimood baa kugu waajibaysa bi. Markii qofku yidhaahdo hebel baa saan kugu lahaa, lix waajib baa ku fuulaysa. Aad u dhegaysa lixdaas, Ghazaali iyo khayrkiiba ay sheegeen raxmatullahi calayh. Kow, waxaa kugu waajib ah warkiisa inaadan rumayn. Ninkii dhammaa oo warka kuu keenay hebel baa saa ku yidhi lahaa, hal xabo warkiisa ha ka soo qaadin. Sabab waa faasiq. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, soo maaha? Faasiqna warkiisa lama qaato, marduudu shahaadati weeye, marduudulqowli, hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh, marka ha ka rumaynin. Kow. Qodobka labaad oo waajibka kugu ah waa inaad ka reebtid maadaamuu munkar ku jiro, ka hor istaagoo waxaad tidhaahdaa joog, wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari. Xumaatada dadka ka reeb, wanaaggana far. Wuxuu wadaa waa xumaato, ka hor istaag, jooji ku dhah hawshaas, ka reeb asagii. Qodobka saddexaad oo kugu waajibaya waxa weeye waxaan uu la socdo oo dabadabaynta ah oo dad isku diridda ah inaad nacdid weeye, dar Ilaah inaad u nacdid. Sababtoo camalkan waa camal Ilaahay agtiisa laga nicib yahay. Wixii Alla nicib yahay inaad nicbaatidna waa qeyb iimaankaaga ka mid ah. Alxubu fillaahi waalbuqdu fillah baan ku soo marra, soo ma xasuutaan? Ilaahay dartii waa inaad u nacdid ninkaasoo shaqada ula socdo. Qodobka afraad, qofka walaalkaayo uu warka kaaga wado oo uu ku leeyahay hebel baa sidaa ku yidhi, qalbiga inaadan wax ugu qaban baa la rabaa. Adoo nadiifoo meel iska fadhiyaa midu kuu imaanayaa, wuxuu rabaa inuu cuqdad kugu beero fulaan iyo fulaan. Markaasuu hebel wuxuu yidhi ma maqashay, wuxuu kaa sheegay ma maqashay, wuxuu kula maagan yahay ma maqashay. Qof kaa uu wax kaaga sheegayo innaba ha u li'ekaatee, qalbiga waxaa ugu qabanin qofkaa walaalkaaya. Sababtu waxa ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ithmun. Malaha qaar ka mid ihi waa dembi. Ninkaana haadaan buu rabaa inuu kaa tuuro, dhag ha u raaricin, ha ka yeeli. Ayib, wax xumaanana ha u malaynin walaalkaagaas. Qodobka shanaadi waxaa weeye arrinkii uu qofka intaasoo qodob soo maray uu kuu soo gudbiyey.
Baaritaan inaadan ugu dhaqaaqin oo aadan odhan goormuu igu yidhi shalay, oo yaa kuu soo sheegay? Hebel. Hebel telefoonkiisa ma haysaa? Haa, igu caawi adoo raalli ah. Waxaad rabtaa intaad daba dhigatid inaad warkaas soo xaqiijisid inuu hebel sidaa ku yidhi. Markaasaa laga yaaba layn dheer inaad soo martid: hebelow, hebel baa sidaa igu yidhi oo wuxuuna igu yidhi hebel baa ii sheegay, arrinkaasu ma kaa soo fula? Waddo dheer baad gelaysaa, lama ogola. Sabab, Qur-aanka Alla wuxuu ku sheegay walaa tajasasuu. Baxdiga noocaasoo kaleeta ahoo xaqiijinta noocaasoo kaleeta lama ogola, hay raacin ayadana. Qodobka lixaadoo ugu dambeeyaa waxaa weeye, wixii asaga aad ka reebtay adigu ha ku qancino, ha samayn. Asagii baad ka reebtay, horjoog Ilaahay ka baq ku tiri, laakiin haddaa inta tagtid tiraa niyow ninkii hebel ahaa saakayta war buu ii sheegay, warkiina qub buu i yidhi, waa igala warkaasu, oo aad bilowdid inaad warkii sii wadwadid oo sii wadwadid oo sidii banooniga aad sii tuurtuurtid, maxaa isaga uga reebaysa haddaad ugu dabaalanaysa? Qodob toddobaad baa jiro, culammada qaar ka mid uu sheegeenoo waxay yidhaahdeen qof kasta oo dadka isku dira, culummada qayb ka mid a martay, xalaal kumuusan dhalin bay yidhahdeen. War xaggee bay ka keeneen? Qofka dadka isku diraa xalaal kuma dhalan, Qur-aankay ka keeneen. Oo Qur-aanka xaggee lagaga sheega? Cutullin bacda daalika zanim, soomada arag, dad baa tilmaama lagu sheegayay, kulla xallaafin mahiin hamaazi mashaan muctadin bacda dalika athiim. Markii tilmaamooyin badan lagu sheegay, walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazi mashaan binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim. Ha markaa kabacdina waa waladuzino. Maxaa ka horreeya? Namaan bu ah dadku isku diri jiray. Markaa kabacdina waa waladuzino. War bal hawshaan hala iska ilaaliya, yaan nasabka waxa weeyaan fara soo geline, hawsha noocaana bal hala iska ilaaliya. Rag baa halkaa ku tegay oo Qur-aanka luqluq halkaas wax kala soo baxaye, dad in la isku diro waxooda laga raadiyey in waxa weeyaan xumahooda la baaro, hawshaasi hawl fiican ma ah. Ceeb adaa isugu filan. Qofka wanaagsanna waa qofka naftiisa ceebaheeda kaga mashquula dadka ceebahooda. Laakiin qof maanta o dhan dadka ceebahooda baaraya haddaad aragtid, isaga ceebaysan. Ayib, wuxuu xadiidku ina tusinayaa marka oo aan ka qaadanaynaa labadaa dembi inay yihiin laba dembiyo waaweyn oo kabiire ah. Labadaa nin ma muslimiin bay ahayn mise gaalo? Culummadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaybna waxay leeyihin muslimiin bay ahayn, qaybna gaalo. Sida raajixa inay muslimiin ahaayeen weye. Sababtu waxa weeye, hadday gaalo ahaan lahaayeen kaadi uma cadaabnaane lahayne, gaalnimada ka sii weyn kaadida. Hadday gaalo ahaan lahaayeen dad bay isku direen, lama yidhahdeen waa u cadaaban yihiine, dembigooda gaalnimada la sheegi lahaa. Laakiin in la sheegay kaadi iyo dad bay isku direeni waxay ku tusinaysaa inay laba nin oo muslimiina ahaayeen. Qaar baa waxay yidhahdeen laba nin oo saxaabiyaalay ahaayeen oo rag akhyaara weliba ku sheegay. Wax daliiloo khaasa male masaladaas. Waqtigaa dhammaaday. Wallahu aclam, sal calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi.
Dhacdooyinan eegno isku diraagu uu sameeyey. Walaalayaal, waxaa jira horta Soomaalidu waxay ku maahmaahaan bohol hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteena mooye. Ninka isku diraagi ihi hogga uu qodo isaguunbaa ku dhaca, inta badan isaguunbaa ku dhaca. Ibnu Xajar Ilhaytami kitaabkiisa la yidhaha Azawaajir can ilkabaa'ir, mujalladka dambe wuxuu ku soo qaatay nin muslim ahaa oo miskiin daacada ahaa oo wadaad ahaayoo Ilaahay diinta baray, oo ninkii dad dalka haystay markuu arkay wanaaggiisa uu yidhi: "Warniyow, bal adila tali side, adii naseexay side, bal ii kaalay." Mararka qaar wuxuu arkay albaabkii madaxweynaha oo ninkan u furan, oo ninkani uu gelayo uu ka soo baxayo, uu gelayo uu ka soo baxayo. Wuxuu yidhi: "Ninkaa iyo madaxweynaha sideed iskugu dirtaa?" Ninkii boqorka ahaa buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Boqorow, ninkan kuu yimaadaa markuu kaa soo baxo adiguunbuu ku caayaa." Markii u dambaysay cayda uu maalmahan dambe sheegi jiray waxay ahayd: "Boqorku nin nadaafad leh ma aha, cadaygaba ma yaqaan, haddaad ag fadhiisato urta ka soo baxaysa afkiisa u adkaysan kari maysid, nin cadaydaba maaha boqorku." Saasuu hadda dadka ku yidhaahdaayo, boqorow saasuu kuu caayaa buu yidhi. Bal adiguba waad hubin doontaaye, warkaa ila hubi buu yidhi, saasuu kugu caayaaye. Boqorkii baa yidhi: "Anaa hubiniyo, iska tag." Ninkii ayaa ka soo baxay isku diraaga ahaa. Wuxuu is yidhi: si uu boqorku kuu rumaysto, ninkan u tago, waxaad tidhaa: "Maanta martibaad ii tahay." Ninkiibuu u yeedhay wadaadka ah. Markaasuu yidhi: "Walaal, anaa ku marti qaaday." Namaamkiibaa marti qaadaya. "Anaa ku marti qaadaya, ii kaalay," buu yidhi, "gurigayga." Cunto wuxuu u sameeyey wada toon ah Tooni ay ka buuxdo. Toontana welibana lama karinin, toontii oo sideedii ah ayuu cuntada ugu sameeyey, welibana aada ugu badiyey. Wuxuu yidhi, waa dawe e sheekh, waxa weeye waxaan kugula talinayaa bahashaa faa'iido badan baan ka helaya inaad si fiican u cunto. Cuntadiibuu soo hordhigo, toontiibuu ka dhergay. Boqorkiibaa u yeedhay oo la soo hadlay oo yidhi, ii kaalay. Ninkiibaa boqorka u tegey. Wuu ka yaro durkay, ilayn toon buu soo cunaye, wuu ka yaro durkayoo cimaamaddana afkuu saaray, isagoo isle boqorka ha dhibin oo toontaadan bal isku day inaad ka celiso. Boqorkiibaa nin wax loo sheegay buu ahaa, isna waxbuu eegayaa, uu qiimaynayaa, ee wuxuu arkay inuu ninkani uu diidan yahay waxa. Boqorku wuu rumaystay inuu ninkani caydii la sheegayey iyo dacaayadiiba inuu ka sameeyey. Dil baa lagu xukumay ninkii. Qoladii albaabka joogtaa loo yeedhay, waraaq baa loo qoray. Waxaa la yidhi, ninkaa u dhiiba, halkan yaan lagu dilin, ilan magaalada waa laga garanayaaye, magaalo heblaaye ha tago. Waa waraaq jeega, jeegana lacag unbaa bangiyada lagaga qaadan jiray muslimiinta. Jeeggaa ula tag baa la yidhi nin hebel oo lacag ka soo qaado. Waraaqdii buu soo qaatay ninkii wadaadka ahaa oo boqorkii ka soo qaatay. Namaamkii kama foga gurigan lagu shirayo ee boqortooyada, sida ninka loo galo ayuu daawanayayo, dibadduu jooga, meelan ka dheerayn buu ka arkayaa. Wadaadkii markuu soo baxay ayuu namaamkii ku soo cararay. War boqorkii maanta muxuu ku yidhi buu yidhi, bal iska warran. Wuxuu yidhi, jeeg buu isoo siiyeyoo waddan heblaaye buu yidhi lacag u doono. Namaamkii baa ku dhegdhegay. Markaasuu yidhi, war walaal, anaa baahan, anaa duruufaysan, anay baahi badan i haysaa, jeegga aniga isii buu yidhi. Ninkii wadaadkaa markuu ku dhegdhegay, jeeggii wuu siiyey oo wuu u dhiibay. Wadaadkii gurigiisii buu iska tegey. Ninkiina jeegga lama furo, haddii la furo wuxuu noqonayaa wax wax lagu qaatay. Waxa gudaha ugu qoran ninka bangiga lagu yidhi kaga qaado unbaa furaya oo akhriyaya oo kolkaa ku siinaya. Jeeggii buu qaatay ninkii isku diraaga ahaa. Wadaadkiina gurigiisii buu joogaa. Gobolkii loo diray buu la tegey. Waraaqdii baa la furay. Dil baa kuu soo baxay baa lagu yidhi, kaale waa lagu dilayaa. Jeegga anigu ma lahayn buu yidhi. Maytaasi annaga nooma taallo, ninka jeegga sita unbaa kiiska lagu qaadayaa baa la yidhi. Horta ninkii namaamkaa sidii baa lagu dilay. Wadaadkiibaa ku soo noqday ninkii boqorka ahaa. Boqorkiibaa yaabay. Wuxuu ku yidhi, warsawnigii shalay un jeeg kuu qoray, xaggee tagteed ka timid? Wuxuu yidhi, nin hebel la yidhaah oo dibadda igu sugayey ayaa jeegga igaga dhegay oo isagaan siiyey. Markaasuu boqorku ogaaday inuu ninkanina daacad yahay, ninkan jeegga qaatayna ay wax dee Ilaahay waxba kama qarsoona, uu nin shirqool maleegayey inuu ahaa ayuu ogaaday. Bal ii warran buu yidhi, maalintii aad ii timid waad iga fogayd, afkana waad isaysee, maxaa jiray? Wuxuu yidhi, ninkaa hebela ayaa qada ii sameeyey wada toona, kolkaa adiga ayaan kaaga baqayey buu yidhi boqorow. Boqorku sidii ayuu ku ogaaday oo wuxuu yidhi, Ilaahay waxba kama qarsoona, qofka waxa uu geysto ama adduunyada ha ku helo ama aakhiraha lagu sime wuu helayaa qofka waxa uu dhigto. Waa beerad beeratay, beerta aad beeratayna marunbaad goosan doontaa. Waa dhacdo runtii xaqiiqo ah oo jirta oo namaamka qusaysa weeye. Dhacdo labaad ayaa jirtay. Waxaa jiray nin namaam ah oo isku diraa ah, addoonna wuu ahaa. Addoommada waa la iibin jiray marka ceeb dee waa la iibin jiray oo sayladay lahaan jireen. Kii lahaabaa iska iibi is yidhi oo saylada geeyey. Muslimiintuna ma qariyaan ceebta. Haddaad gaadhi iibinayso waa inaad sheegto daxalkiisa iyo ceebtiisa iyo dhaliishiisa, waxaad og tahay waa inaad sheegtaa. Sayladda markuu geeyey namaamkii, waa nin addoonoo aada u xoog badan, waa nin welibana tima adag. Addoommada waxa ugu qaalisanaa kuwa timaha adag, waayo degta waxay ku qaadaan way ka badnaan jireen dadka kale, waxa ay qaadaan way ka adkaysi badnaayeen. Ninkii addoonka ahaa sayladda marka la geeyey, addoon wax alla wixii lagu jeclaysanayeyna uu ninkani ku tilmaanaa, ayuu qiimihii jebiyey kii lahaa. Maxaad u jebisay baa la yidhi, waa addoon la jecel yahe. Wuxuu yidhi, waxaan u jebiyey waa isku diraayo, ceebtaasaan leeyahay buu ayaan dadka inaan u sheego, ka ku gelayaa markaa ha ku qaato. Nin baa yidhi, aniga waabad ii sheegtay inuu isku diraa yahay, hadal uu ii keenaba rumaysan maayo, waanan qaadanayaa buu yidhi, sidaa igaga iibi. Sidii buu ku iibsaday. War alla warku u keenaba dee waan ku aqaanaa unbuu odhan jiray oo warkaa ma rumaysan jirin. Ninkii markuu qaatay uu iibsaday addoonka ahaa ee isku diraaga ahaa, ayuu isku diraagii islaantiisii u tegey. Ninkan soo iibsaday islaantiisii wuxuu yidhi, heblaayoy, odaygu wuu kula guursanayaaye, warkaa ma haysaa?
Waxaa jira dumarka meelo aan lagaba marin ayaa jirta. Gabadhii way soo joogsatay oo waxay tidhi, maxaa tidhi? Inuu kula guursaduu doonayaaye, ma og tahay buu yidhi odaygaagu. Maxaad og tahay bay tidhi. Way u soo joogsatay. Wuxuu idhi, qadiyad baan kuu sheegayaa una weligaa kula guursanaynin haddaad samayso. Waa maxay bay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi, markuu caawa seexdo saddex timood gadhkiisa iiga soo goo. Maaha buu yidhi madaxa, waa gadhka buu yidhi, halkaa gadhka saddex tin iiga soo goo. Haddaad saddex timood oo gadhkiisa aad ii keento, weligaa noloshaada kula guursan maayo buu yidhi ninkaasi. Gabadhi welibana caawa ii keen buu yidhi, caawa, habeen dambe ma rabo, caawaan rabaa buu yidhi inaad ii keento. Gabadhi waxay tidhi, waan samayni, waan kuu keeni saddexdaa timood. Middi ayay si fiican u afaysatay si una u dareemin markay ku goynaysa gadhkan aayar ay ugaga jarto. Odaygii buu u tegay oo wuxuu yidhi, gabadhu inay caawa ku gowracday inay doonayso ma la socotaa warkaaga buu ku yidhi. Caawa inay ku dishay doonaysaaye. War waan ku garanayaaye iska teg buu yidhi. May xaaji buu anu adaan kuu digayahay oon ku jeclahaye, bal sidii wax seexanaya iska dhigoo khuuri adoo soo jeeda buu yidhi. Ninkii waan eegaya warkaaga buu yidhi. Odaygii markuu sariirtii tegey isagoon gam'in, ilaan waxbuu baadhayaaye, ayuu iska dhigay wax hurda. Gabadhii markay khuuradii odayga maqashay ayay mididii la soo baxday. Xaggiisa markay kula soo dhaqaaqday ay welibana gadhkii u dhowdahay ayuu arkay gabadhii oo midida sidatiyo warkii loo sheegay ayuu ku soo booday oo isqabqabsigii ayuu mididii ka xoogay. Intuu ka xoogayeyna gabadhii bay sii martay oo gabadhii halkii bay ku dhimatay. Namaamku horta wuxuu sameeyaa waa taa.